Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay 20 daily use English sentences, 20 jumladood oo Ingiriisi ah oo maalin walba ama maalin kasta la adeegsado. So before we get started, you need to do one thing: like the video, and also if you're new to my channel, subscribe. Thank you.
Bismillaah. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay 20 daily use English sentences, 20 jumladood oo Ingiriisi ah oo maalin walba ama maalin kasta la adeegsado ama la isticmaalo. Waxaan ka bilaabaynaa, hadduu Eebbe idmo, qaybta ugu horeysa ama jumladda koowaad oo ah "I can't sleep without a pillow." I can't sleep without a pillow. And I can't sleep, ma seexan kari, without a pillow. And barkin la'aan ma seexan kari. I can't sleep without a pillow. Ma seexan kari barkin la'aan. Marka a pillow waxaa laga wadaa waa barkinta. Barkinta waa taqaaniin. Marka I can't sleep, ma seexan kari, without a pillow. Barkin la'aan ma seexan kari. Okay. Jumladda labaad, peel off the banana. Peel off the banana waxaa laga wadaa qolofka ka fiiq mooska ama diirka ka fiiq mooska ama diirka ka qaad mooska ama qolofka ka fiiq ama qolofka ka qaad mooska. Okay, marka peel off waxaa laga wadaa diir ka qaadid, yani qolofka mooska qolofkiisa in la fiiqo ayaa laga wadaa peel off. Peel off the banana, mooska qolofka ka fiiq ama mooska diirka ka qaad. Okay, waxaa la tahay inaad garatay ama baad fahamtay. Okay, jumladda saddexaad, stop snoring. Stop snoring, jooji hee snoring, khuurida. Waxaa jira dadka qaar habeenkii markay seexdaan waa khuuriyaan, sooma? Marka waxaa leedahay marka stop snoring, jooji khuurida. Stop snoring, jooji khuurida. Okay, jumladda afraad, do not behave like a dumb. Do not behave like a dumb. Ha u dhaqmin sida doqonka oo kale. Do not behave like a dumb. Ha u dhaqmin sida doqonka oo kale ama sida nacaska oo kale. Dumb marka waxaa laga wadaa waa nacas ama doqon ama fool. Okay, marka hal mar aan soo akhriyay intaan yarta ah hadda aan sharxay. Jumladda koowaad, I can't sleep without a pillow. I can't sleep without a pillow. Peel off the banana. Peel off the banana. Stop snoring. Stop snoring. Do not behave like a dumb. Do not behave like a dumb. Okay, waxaan u gudbaynaa marka jumladda shanaad. Okay, jumladda shanaad waxay noqonaysaa sida tan: respect your elders. Respect, intaanan sharxin marka waxaan sameynaa intaan yarta aan akhrinay, haddana waan sharxaya. Okay, saas xoogaa ku wanaagsan. Respect your elders. Put on the shoes. Put on the shoes. Take off the shoes. Take off the shoes. Wash your face. Wash your face. Shut your mouth. Shut your mouth. Okay, waan sharxaya marka. Respect your elders waxaa laga wadaa xishmee dadka kaa weyn. Respect your elders, xishmee dadka kaa weyn ama dadka kaa waaweyn xishmee. Okay, jumladda lixaad, put on the shoes, kabaha gasho. Put on the shoes, kabaha gasho. Jumladda toddobaad, take off the shoes, kabaha iska siib ama kabaha iska bixi. Take off the shoes, kabaha iska bixi ama kabaha iska siib. Jumladda sideedaad, wash your face. Wash your face, wejiga iska dhaq, wejigaada iska dhaq. Wash your face, wejigaada iska dhaq. Okay, jumladda sagaalaad, shut your mouth, afkaada xidh. Shut your mouth, afkaada xidh. Macnaha waxay la mid tahay keep silent. Shut your mouth, afkaada xir, yani aamus. Okay, waxaan u gudbaynaa jumladda tobanaad. Jumladda tobanaad waxay odhanaysaa sida tan: you are very kind.
Intaanan sharxin marka, intaan yarta aan akhriyo hal mar. You are very kind. I like to draw pictures. Please wake him up. He decided to quit smoking. Okay, waan sharxaya marka. You are very kind. Adiga waxaa tahay qof aad u naxariis badan. Jumladda 11aad. I like to draw pictures. Aniga waxaan ka helaa amaba aan jeclahay inaan sawiro, pictures, sawiraanta. Okay, jumladda 12aad. Please wake him up. Fadlan asaga soo kici. Please wake him up. Fadlan asaga soo kici. Yani qof jiifa waaye oo hurdaya, inaa hurdada aad kasoo kicisid. Please, fadlan, wake him up. Fadlan hurdada kasoo kici. Please wake him up. Fadlan hurdada kasoo kici ama soo kici. Okay, jumladda 13aad. He decided, asaga wuxuu go'aansaday, to quit smoking, inuu joojiyo sigaar cabista. He decided, asaga wuxuu go'aansaday, to quit, inuu iska dhaafo oo joojiyo, smoking, cabista sigaarka. Okay, waxaan u gudbaynaa jumladda 14aad. Intaanan sharxin marka, hal mar aan akhriyo, aan dulmaro. Do it now. Do it now. I brush my teeth twice a day. I brush my teeth twice a day. Don't forget to switch off the lights. Don't forget to switch off the lights. Waan sharaxaya marka. Do it now, hadda samee. Do it now, hadda samee. I brush my teeth twice a day. Aniga waxaan cadayaa ilkahayga maalintiiba laba jeer. I brush my teeth twice a day. Maalintiiba laba jeer ayaan cadayaa ilkahayga. I brush my teeth twice waa laba jeer, a day maalintiiba. I brush my teeth, ilkahayga waan cadeeyaa oo waxaan cadeeyaa ilkahayga, twice a day, maalintiiba laba jeer baan cadeeyaa. Okay, jumlada 16aad. Don't forget, ha ilaawin, to switch off the lights, inaad damisid nalalka. Don't forget to switch off the lights. Inaad nalalka aad damiso ha ilaawin. Switch off marka waa damin waa. Nalka marka la daminaya, lightsna waa nalalka. Okay, waxaan u gudbaynaa jumladda 17aad. Jumladda 17aad waxay noqonaysaa sida tan. Get me some fruits from the refrigerator. Get, marka hore intaanan sharxin hal mar aan akhriyo. Get me some fruits from the refrigerator. Take this axe and cut down this tree. Okay, waan sharxa marka. Get me some fruits from the refrigerator. Iiga soo bixi xogaa miro ah firinjeerka ama talaajada. Refrigerator marka waxaa laga wadaa waa talaajada ama firinjeerka. Okay, get me some fruits. Iiga soo bixi xogaa miro ah from the refrigerator. Firinjeerka ama talaajada. Marka fruitska noocyo badan bay leeyihiin. Fruitska waxaa ka mid ah sida canabkii oo kale, tufaaxii oo kale. Marka waxaa laisku yidhahdaa intaas waa fruits. Marka waa badan yihiin. Marka tusaale waxaa ka mid ah fruitska tufaaxa ama canabka ayaa ka mid ah iyo kuwo kale oo badan. Jumladda 18aad. Take this axe and cut down this tree. Faaskan qaado ama masaartan qaado, and cut down this tree. Jar geedkan, geedkan jar. Aan ku soo celiyo hal mar. Get me some fruits. Xoogaha miro ah iga soo bixi, from the refrigerator, frinjeerka ama talaajada. Okay. Take this axe. Masaartan qaado, and cut down this tree. Geedkan jar. Okay. Jumladda 19aad aan u gudbaynaa. Jumladda 19aad iyo 20aad intaanan sharxin akhriyo. I want to buy a new watch. I want to buy a new watch. I run 4 kilometers every morning. I run 4 kilometers every morning. Okay. Jumladda 19aad waxay noqonaysaa marka I want to buy a new watch. Aniga waxaan rabaa inaan soo iibsado a new watch. Saacad cusub ayaan rabaa inaan soo iibsado. Jumladda 20aad ee u dambeysa waxay noqonaysaa I run 4 kilometers. Aniga waxaan ordaa 4 kilometer ayaan ordaa, every morning, subax walba ama subax kasta waxaan ordaa 4 kilometer. I run 4 kilometers every morning. Subax kasta ama subax walba waxaan ordaa 4 kilometer ayaan ordaa. I want to buy a new watch. Aniga waxaan rabaa inaan soo iibsado saacad cusub. Watch waa saacad. Okay. In kilometers waa taqanin. Marka I run, aniga waxaan ordaa, 4 kilometers, 4 kilometer ayaan ordaa, every morning, subax kasta ama subax walba. Waxay la tahay marka in laga faa'iidaystay casharkan qiimaha badnaa ee ku saabsanaa 20 jumladood oo Ingiriisi ah maalin kasta la adeegsado ama la isticmaalo. Marka ha ilaawin videoga inaad like garayso, sidoo kale aad share garayso.
Wixii su-aal ah ama aad qabta, halka commentiga hoose igu dhaf, insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.